Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta mar kale bilowday dhageysiga kiiska dilka ah ee horaantii bishii Janaayo ee sanadkan 2021 magaalada Muqdisho loogu geystay guddoomiyihii hore ee degmada Hodan, Allah u naxariistay, Cabdixakiim Cabdiraxmaan Ciise. Halka maxkamadeedtan ay ka socotay ayaa waxaa goobjoog ahaayay ehelada guddoomiyihii hore ee degmada Hodan ee gobolka dhinac, eedeysanayaasha eheladooda iyo sidoo kale dadweyne usoo daawasho tegay dhageysiga dacwadda kiiska. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Cabdulaahi Buule, iyo guddigii loo xilsaaray baaritaanka dilka Allah u naxariistayo guddoomiyihii hore ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo madasha ku sugnaa ayaa hadalla ka jeediyey iyo sidoo kale eedeysanayaasha qareennadii u
Waxaan codsaday, hore u codsaday, rifeertooyinkii maadaama ay dhiman yihiin, cadaalad in la gaaro in deble igu dhigo, sababtoo ah rifeertooyinka ma cadda dhaawac fudud, dhaawac culus, dhaawac aad u culus ma cadda. Isbitaal Digfeera waxaa laga keenay cajalado iyo warbixin caadiya. Waxaana loo baahan yahay, sida uu qabo qodobka 440 xeerka ciqaabta, in la caddeeyo kala qiimo waayo. Maxkamadda degmada iskale dhaawac fudud hadduu noqdo qaybta koowaad, qaybta labaad hadduu noqdo dhaawac culus maxkamadda gobolkaa iskale, isku qiimo waay. Qaanuunku wuxuu leeyahay qodobku, dhaawacyada ku raysta 40 casho ka yar ayaa dhaawac fudud la dhihi karaa. Haddii 40 casho uu wax ku darsado waa dhaawac culus. Xubin go'day waa dhaawac culus. Laf jabtay waa dhaawac culus. Dhaawacadu culus waxaa qofka dhabarka ka jabo noloshiisa kasban waayo dambe. Sidaa darteed caddayntii dhakhtarku waa naga dhimantaa si aan ugu eedayno baaragraafka uu mutaystay. Ma 440 baaragraafka labaad baan ku eedaynaa mise baaragraafka koowaadaan ku eedaynaa?
Waxaa war aan ku helnay in prime ministerka xafiiskiisa la tegey, la dhegaystay presentation ay soo jeediyeen ama soo jeedin kiiskii ay soo jeediyeen. Guddiga waxaa la magacaabay marka 28-kii bishii January. Markii la magacaabay waa anigaa laysoo wargeliyey, labada xubnood oo kalena anigaa wargeliyey. 29-kiina waxaan ku howlgalnay ama aan ka shaqo bilownay oo xafiisna la ka siiyey hoggaanka baarista dembiyada. Goobtii dembigu ka dhacay markaan tagnay, waxaan fiirinay meelihii ciidanka difaacyadiisa la kala geliyey. Waxaan fiirinay meeshii baabuurku bareegga uu ku qabtay. Waxaan fiirinay inta uu gadaal gadaal u socday. Waxaan fiirinay meeshii ay xabaddu kula dhacday, muxuu ahaa, marxuumka oo baabuurku uu ugu dambeysay u istaagay. Waxaan fiirinay meeshii raadiyaha askariga haystay uu la taagnaa. Waxaan fiirinay lugta ha lagu tuuro baabuurka markuu soo galo, meeshii askariga uu lugta gacanta ku hayo, lugta uu hayay, meeshii uu taagnaa, inta ay isu jirto meesha baabuurka bareegga uu ku qabtay ilaa isgoyska Aadan Cadde, muxuu ahaa, waxaasoo dhan ayaan fiirinay.
Dowladda Soomaaliya inay mamnuucdo qaadka Kenya in waddanka la keeno ma Ma og tahay?
Haa, waa oga. Haa.
Kama warhaysid miyaa boolisku inuu dhaha qaaskaas ha lala dagaalamo?
Anigu booliisku meeluu ku yidhi qaadka qofkii sida hala dilo ma arag.
Boolisku waxay ku warbixiyeen oo inta ay ka marag fureen in amar guud uu ahay qaadka in lala dagaalamo oo Shuceeb ay ka weyneed. Haddaadan adigu ka warhaynin oo booliska aadan ahayn, maxaa arrintaas u aamini la'dahay?
Deeq Macalin Jinow Jakay, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.